Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa muuqaalkan horyaalka Premier League oo lasoo celinayo, islamarkaana qalinka lagu duugay. Warkeena markaa ayuu noo xigi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba goor dhaweyd waxaa si rasmiya qalinka loogu duugay, islamarkaana lagu dhawaaqay in Premier League lasoo celinayo, islamarkaana ninkan markaa Liverpool maamula ee Jurgen Klopp farxadiisu markii ugu horreysay ayaa la dareemaya. Weliba 30 sano ayaa lagu leeyay Jurgen Klopp kooxdan ayuu ugu qaadayaa Premier League. Dabcan cid kasta way ku faraxday markaa Liverpool laga barbar dhigo, farxadooduna waxaa la dhihi karayaa waxay ahayd farxad labalaaba. Haddaba waxaan ka sheekeyn doonaa horyaalkan qaabkii soo maray, weliba heerarkiisa iyo weliba hadda waxaana sugaya kulamada ugu horeeya. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimanata daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Haddaba Premier League, si aad ogeeday, maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray shirar ee markaasi guddiga Premier League ay qusayso, haddii ay noqon lahayn naadiyada iyo weliba iyo velka iyo weliba kuwa kale. Dhammaan waxay ahayd dhinacyadu idilba kuwa ay ka arrinsanayeen sida laga yeelayo xaaladda iyo weliba sida ugu dambeyn lagu heshiin karayo. Laakiin wax badan oo laisjiijiido kadib, waxaa lagu leeyahay waxaa soo baxday taariikho markaa iyadu laysku barbarwaday, isla markaana lahaa tan ayaa mudan, tan ayaa mudan, oo ay kamid ahayd oo kale 26-ka, 19-ka, 12-ka. Laakiin ugu dambeyn natiijada rasmiga ayaa la helay oo taariikhda rasmiga waa lasoo bandhigayo, si rasmiga ayaa qalinka loogu dugay. Dabcan 20-ka kooxood ee markaasi Premier League 20 cisho kadib ayay si rasmiga u ciyaari doonaan baa laleeyahay. Islamarkaana Liverpool ayaa ah midda ugu faa-iidada badan marka la barbar dhigo. Waa jiraan kuwo badanoo iyagoo ku faa-iido badano, islamarkaana doonaya horyaalka in la dhammaystiro, mar horeba doonayo Champions League sanadka iyagu inay ciyaaraan. Laakiin waad dareemi kartaa farxadda qof markaasi isagu koobkan soo sugaya muddo 30 sana waxay keenaysaa marka kuwa markaa aada iyo aada ugu dareensan, islamarkaana doonaya Premier League in si rasmiya loo baaso. Haddaba Premier League kulamadii maalmihii ugu dambeeya u socday naadiyada waxay ugu dambeyn codeen dhowr ayaa jira xitaa oo qaarkood ay kusoo jeediyeen in la kansalo, qaarkood waxay kusoo jeediyeen waqtigan inaysan munaasab ahayn, qaarkoodna afkaaro kala duwan iyagu way qabeen. Laakiin ugu dambeyn waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool laba kulan bay u baahan tahay. Taariikhda rasmiga ee markaas iyadu qalinka lagu dugayna waxay tahay 17-ka bisha Juun. Dabcan 17-ka bisha Juun ayaa markaas iyadu lagu leeyahay, sidaas ayaa iyadu loo bilaabi doonaayo, waxaana qalinka lagu dugay 17-ka bisha Juun. Macnaha waxay tahay hadda waxaan ku jirnaa 28-ka bisha May, bisha soo aadan 27-keeda, 17-keeda waxaa ka dhimanaaba iska yar marka la fiiriyo. Marka 20 cisho ayaad dhihi karaysaa, maxaa yeeley 3 cisho ayaa halkan ka harsan, halkaana waa 17. 20 cisho kadib si rasmi ah ayaa markaasi kubadda cagta Ingiriiska u daawan doontaano si rasmi ah. Marka waxaa lagu leeyahay horyaalka wadankaasi Ingiriiska si rasmi ayuu usoo noqonayaa marka sheekadu ay joogto 17-ka bisha Juunna qalinka lagu dugay. Haddaba rag fara badan ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay. Hadda Diini oo kale xidigan si weyn buu uga soo horjeeday, wuxuuna kamid ahaa xidigihii si weyn uga soo horjeeday. Keligiina ma ahayna, xidigo badan baa hore u dhaliilayay, islamarkaana rabay horyaalka qaabka hadda ay ku socoto sheekadu inaan lagu soo celino, laga warsugo ilaa iyo 2 bilood iyo bil kale malaha. Sababo ku aadan wuxuu yidhi aniga caabuqa corona ayaa aada uga baqaya, waxyaabo badan ayuu sheegay, islamarkaana ma doonayn inuu tababarka ku laabto. Xitaa wuxuu yidhi anigu waan ka baqaya corona iyo waxyaabo kale. Haddaba CNN ee wadankaasi Britain laga leeyahay ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi wararka qaarkii ee markaasi baraha bulshada lagu baafiyay ayaan arkay buu yidhi. Dadka qaarkood waxay rajeeyeen kulaha xitaa canugayga inuu ku dhaco caabuqa corona, islamarkaana markaa canugayga saameyn ay ku yeelato. Si markaa kubadda cagtu aan uga soo horjeestay ra'yigayga aan dhiibtay ayaa dadka qaarkii canugaygii waxay uga sheegayaan. Marka rag badan baa markaasi la tilmaamaya. Xataa xidiga Ngolo Kante waad ogeedeeno in uu sheegay isagu inuusan tababaro karin, laakiin fasax ayuu qaatay ninkan lase waa diiday. Haddaba markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool markaan sheekadoodu nimaano, waxaa lagu leeyahay laba kulan bay u baahan tahay. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay u baahan tahay laba guula. Dabcan waad ogtihiinoo City oo kale dabcan waxay tahay mid markaasi aan sahlanayn oo kale kulankeedu. Yani aad bay u fududahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii kulamadan aysan guuleysan, kulamada kale ayay guuleysan karayaan oo laba kulan yani waa adag tahay koox dhan in laba kulan laga badiyo la yiraahdo Liverpool inta kulan oo dhiman macnaha waa laga badinaya. Wax sahlan maaha, qofna kuma dhiiranayo, dadna uma malaynayo, dadka intooda badanba waa waxa iska mucjisa. Kubadda cagtu waxaan ka dhici karin ma jiro. Laakiin haddana Waxaa lagu leeyahay rajadu waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool mid 80 iyo 98% horyaalkan ay qaaday, isla markaan marba haddii lasoo celiyey maanta ma jirto koox ka farxad badan baa laleeyahay. Haddaba horyaalka wadanka Ingiriiska waxaa la tilmaamayaa, shabakada Opta kale waxay soo bandhigaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool bishan Juun inta lagu guda jiro sidee bay ahayd guulaha iyadu ay gaari jirtay Liverpool. Caadiya marka la fiiriyo bishan, waxaa lagu leeyahay June iyo bisha kale ee markaa ku xigtay July, waxaa la dhihi karayaa labada bilood ee markaas ugu guulaha fiicanta ayaa laleeyahay. Weliba 17-ka Juun marka qalinka lagu dugay, laba kulan oo waxaa jira markaasi Arsenal oo kale iyo weliba nadiga kubadda cagta City oo kale, labada kulan. Weli waxaa jirta Aston Villa iyo Sheffield oo kale, kulamaan sahlanayn ayay noqon doonaan. Weliba markaasi shabakada Opta oo kale, markaa wariyaha caanka ee ka shaqeeya isagu wuxuu leeyahay Michael Reed, waxa uu isagu qabaa, Twitterkiisana kusoo qoray number ama record u fiican naadiga kubadda cagta Liverpool. Markaas uu leeyahay bilaha markaasi natiijooyinka Liverpool ay la timaado kulamada rasmiga ah bilaha June iyo weliba bisha kale ee July, waxaa la dhihi karayaa in ay yihiin 100%. Sidaas ayaa markaas isagu sheegay. Telegraph Football qoraal ay soo dhigtay ayuuna markaas sii share gareeyey. Waxau yihi bilaha Liverpool iyo weliba markaa bilaha June iyo July Liverpool natiijooyinkooda marka la eego waxay tahay mid markaas iyadu aada iyo aada ugu fiican Liverpool. Xitaa waxaa la tilmaamaya iyadu inay ahayd bilihii markaasi ay ku guuleysatay bishii ugu dambeysay hadda koobkii UEFA Champions League ay ku qaaday sanadkii hore ayaa laga hadlayaa, 2-0 Tottenham bay ku garaaceen oo aada ogeedeenba. Marka bilaha markaasi June iyo July markay sheekada joogto aad bay ugu fiican tahay natiijo ahaan baa layidhi. Isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool hadda farqiga aada iyo aad buu ugu kooban yahay. Jurgen Klopp maanta farxadiisu markaa lama soo koobi karayo, Salaax iyo reer Liverpool cushaaqdoodu farxadoodu lama soo koobi karayo. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalnay mid keliya aan uga hadlaynay horyaalka soo celintiisu iyo weliba faahfaahinna aan uga bixinaynay dareenka markaas ay qabaan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kuwa kale ee markaasi doonaya Champions League usoo baxaan. Laakiin ma jirto farxad ka weyn kuwa 30 sano sugaya koobkan ee iyagu doonaya markaas inay qaadaan. Marka horyaalku wuu soo noqonayaa 17-ka bisha Juun, qalinka baa lagu duugay waana la go-aamiyey, iyaduna markaasi la baasi doono dhowaan, si rasmiya ayaana markaasi loo baasi doonaa. Aada u mahadsantihiin daawadayaal, warkeennii ayaa daawan doontaan. Salaam.